Waxaa jirtay qiso rasuulku ka warramay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, sida Abu Hurayra warinayo. Saddex qof baa Ilaahay wuxuu doonay inuu imtixaamo. Saddexdaa qof mid Ilaahay wuxuu ku riday xanuunkan barasta la yidhaahdo, saancaddaha. Baras baa Ilaahay ku imtixaamay oo dadkii ileen xataa hadduu qofku ninku baras qaado amba haweenaydu ay baras qaado, sharcan waxaa bannaan in lamaanihiisa laga furo amba laga fasakhabo. Mid baras buu Ilaahay ku riday, dhib bay ku noqotay. Bini aadamku way ka yaacayaan, way ka cararayaan qofku marka arka inuu baras qabo. Mid kana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku imtixaamay timaba Ilaahay uma samaynba, qof muruxsan oo aan timaba lahayn oo noocay Soomaalidu u bixiyaan allowxiirka ah, allowxiir ayuu ahaa, saasuu ku dhashay. Mid kalena Ilaahay wuxuu ku imtixaamay indhala'aan. Adigaa ka qofku markuu hagabsanayo oo uu dhabeelo, waxaad dareemaysaa xataa inuu dhala yahay, xubnihiisa jidhkaad ka garanaysaa lama dhacaysaa siusuleyle waa wuxuu ku jiraa naftan baa waxay qaadanaysaa dee jimicsiga waxaan ay yidhaahdaanoo wuxuu iska ilaalinayaa meel uu ku dhaco, meel uu ku dhaco. Markaa qofkoo dhammaantii indhahoo quran dhaafa isagoo ka badarka saxarka isagoo wada leexleexdayo gacmihiisa iyo nooca maaragtay, nasallahu alcaafiya. Saddexdii qof baa Ilaahay wuxuu doonay, fa araada Allaahu an yabtaliyahum. Bal saddexdan mid dadku ay ka wisuusayaan, ay ka carareen, ee saancadku barasta ku dhacday, iyo kan indhaala ee dee isagu u baahan un taakulayn iyo in la qabto, iyo kan isaguna dee Ilaahay murxiyey, madax hadday tahay, sunnayaal, baalashan, gadh, waxbaba aan lahayn, timaba, qof dee muruxsan ah ayaa Ilaahay wuxuu doonay bal inuu imtixaamo, eego noocan. Dabadeeto malag baa Ilaahay u soo diray. Malaggiibaa u yimi kii barasta qabay. Waxa uu ku yidhi, bini aadam buu iskaga dhigayaa, nin la sheekaysanaya oo waaya araga un: ayu shayin axabu ilayk? Maxaad ugu jeclaan lahayd maanta? La baras wuu wada cad yahay, maxaad ugu jeclaan lahayd? Qaala: lownun Xasan wa jildun Xasan wayadhabu cannii aladii qad qadiranii annaas. Waxaan jeclaan lahaa midab wanaagsano iyo jidh wanaagsan, Ilaahay inuu iga kaxeeyo waxaan dadku ay igula colloobeen, ay igaga yaacayaan. Famasaxahu fadahaba canhu. Dhammaan wuu gacantuu mariyay, waa malag Ilaahay u soo diray. Dabadeeto wuxuu qofkii noqday qof aan waxbaba qabinba, midab wanaagsan iyo jidh wanaagsan ayaa Ilaahay siiyey. Weliba intaa kumuu daynay, ila qof bukaanuu ahaa. Fa ayu lmaali axabu ilayk? Xoolana maxaad ugu jeceshay? Caafimaadkiibuu helay, waa lagu imtixaamaya, haddana xoolaa loogu daraya. Xoola maxaad ugu jeceshaa? Wuxuu ihi: geel baan ugu jecelahay. Kaana kugu dhaca geel, geel baan doonaya amaba lo. Waa shaki, riwaayo ansaxa xadiiska ku jira. Dabadeeto maxaa la siin doonaa isna? Geel fara badan oo ciidda ka badan hal baa la siiyey. Dabadeeto hashi baa le, Allaha kuu barakeeyo, ciiddaasay ka batay. Kii muruxsanaana maxaa la yidhi? Maxaad ugu jeclaan lahayd? Hortimo wanaagsan baan doonayaa buuri. Xoolana maxaad ugu jeceshay? Waxaan doonayaa lo, alloo jirkani. Markaasaa la siiyo, waxaa la yidhi: Allaha kuu barakeeyo. Kii indhaala ah miskiinkahaa buu u yimi. Ayu shayin axabu ilayk? Waxaan doonayaa buu Ilaahay indhahaygii ii soo celiyey. Rasuulka ka warramay, waa xadiis saxiixa. Ilaahay inuu ii soo celiyo indhahayga, araggaygii, fa ubsira bihi nnaas, dadka uun aan arko, wax kala dooni maayo, dadka uun bal in arkaan doonay. Famasaxahu faradda Allaahu ilayhi basarahu. Araggii baa Ilaahay u soo celiyey. Wuu masaxaya, waa malag, Ilaahay baa amar ka siinaya.
Xoola maxaad ugu jeceshahay? Ari. Adhiguu barako badan yihi, ma ogta? Ogow, nebiyada nebi aan adhi raacini mama jiro, nebi aan adhi raacin ma jiro. Wamaa min nabiyin ilaa raca alghanama. Adhi bay wada raaceen dhammaantood ambiyadii Ilaahay. Ciidan bay xataa qaarkood ku raaci jireen. Nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Maka hareereed ku raaci jiray. Dayib, nimankii xoolaha fara badan baa la siiyey. Dabadeeto nimankii dhibtaada ogtay soo maray ee ladnaaday ayaa haddana malag ayaa Ilaahay u soo diray. Malagga laftigiisii, malaggiibaa Ilaah wuxuu ka dhigay qof baras qaba oo kale oo noocuu ninkani ahaan jiray uun ah. Markaasaa wuxuu ku yidhi: rajulun miskiin qad inqadacat biya alxibaalu fii safarii falaa balaaqa lii alyawma ila billahi uma bika, as'aluka biladii acdaaka allawna alxasan wajilda alxasan walmaala baciiran ataballaqu calayhi fii safarii. Faqaala: alxuquuqu kaiira. Macnuhu muxuu yahay? Wuxuu uhi: anigoo ninkaa miskiinka ah baan ahay, socotaan ahaa, sahaydii baa iga gooday, waxaan kaa doonayaa inaad awr isiiso, awr qaalin isii aan ku gaadho halkii aan doonayay. Bas waar iska tag, meesha keligaa ma socotid. Alxuquuqu kaiira, dadku keligaa ma aha, wax badan baan bixiyo, kanaa siiyo, kanaa siiyo, kanaa waxbuu tiriyey, waama waa la imtixaamaya. Wuxuu ku yidhi: kaannii acrifuka, da waxaa laga yaabaa inaan ku garanayo. Wuu fashilmay, soo maha? Alam takun abrasa, miyaad ahayn kii barasta qabay ee ay dadku ka carari jireen? Ilaahay miyaanu ku siinin quruxdan? Miyaad ka ahayn? Faqaala: inamaa warithtu hada almaala kaabirin can kaabirin. War iska daabi, waxaad sheegaysa waxba kama jira, ab ka ab ayaan xoolahan ka dhaxlay, xaggaad ugu taqaay? Wuu dafirayba. Hadda waa malagii. Haye, faqaala: in kunta kaadiban fasayaraka allaahu ilaa maa kunta. Haddaad been sheegayso, malagii kuma odhan been baad sheegaysaa, beenaalaa tahay. Way isilaalin jireen dadka waa saalixiinta, malaa'igtuna waa ka daran tahay. Haddaad been sheegayso, Ilaahay wuxuu kugu celin doonaa sidaad ahaan jirtay, sidaad ahaan jirtay buu Alla kugu celin doonaa. Tabti kii wuxuu yimi muruxsanaa, waar waxisii buu yidhi, miskiinkaasaan ahay, waxba ma haysto, wuxuuna sii. Markaasaa wuxuu yidhi: maya, waxba ma kuma siinin, xuquuq fara badan baa jirta. In kunta kaadiban fasayaraka allaahu ilaa maa kunta. Ilaahay wuxuu kaa dhigi doonaa sidaad ahaan jirtay ayuu Alla kuu celin doonaa. Ninkii indhaalaa buu u yimi, waa adhi dhaqato, adhiilaha iska masaakiin. Wuxuu: nin miskiinaan ahay, sahaydii baa iga gooday, adiga iyo adiga un baan Ilaahay baan wax weydiisanayaa, dabadeedna adiga waxaan kaa doonayaa, Ilaahay indhaha kugu soo celiyey, waxaan kugu weydiisanayaa inaad neef adhiga ay siiso oo sahay ka sii dhigto. Dabeeto ninkii indhaa lahaa isagu wuu baasay. Waxay ku tusaysaa bini aadamka badankiisu saaqida. Saddex qof bay ahaayeen, labaa dhacay, midna wuu baasay weeye. 70% baa saaqidayay amba ka badan. Wuu u warramay ninkii indhaalahaa, ila malagii uuma haysto. Wuxuu dhi: niyo waan indhala'aan jiray, Ilaahay baa araggaygii ii soo celiyey. Neef baad sheegaysaaye, fakhud maa shi'ta wadac maa shi'ta, xoolahayga ah intaad doonto kaxayso, intaad doontana ka tag, intaa daa ku odhan maayo, qaado. Malagii wuxuu ku yidhi: iska hayso xoolahaaga, amsik maalaka fa inama ibtuliitum faqad radiya canka. Waa laydin imtixaamay, Ilaahay raalli buu kaa waa adiga raalli baa lagaa noqday. Wa sukhida calaa saaxibayk, labadaadii saaxiibee kalena Ilaahay baa u cadhooday subxaana wa tacaala. Maxaynu ka faa'iidaysanay xadiidkan? Waxaynu ka faa'iidaysanay Dadka dhiban ee Ilaahay imtixaamay waa imtixaan. Kan buka, faalijka qaba, saboolka ah, waa naafada ah, waa dhammaantood waxaad arkaysaa inay imtixaaman yihiin. Marka maxaad samaynaysaa? Altarafuq wataladuf. Dadkaa dhiban waa inaad si dabacsan ula dhaqanto oo naxariis la weeye. Waayo saddexdan qof mid dadkaabaa ka carari jiray, adigana maxaa kula gudboon? Qof muslima oo Ilaahay imtixaamay markaad aragto, ha ku diganine, waa inaad tidhaahdo sidii Rasuulku inoo sheegay: "Alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima ibtalaak wafadalanii calaa kaiirin miman khalaqa tafdiila, lam yusibhu dalika albala." Hoos ahaan, "Alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima ibtalaak bihi." Ilaahay baa ammaan leh oo xamdi iska leh, Ilaaha iga badbaadiyey waxaanu adiga kugu imtixaamay weeyaan. Waxaa kalooynu ka faa'iidaysanaynaa inaad ka fogaato malaa'igtu inaanay ku habaarin. In malaa'igtu ku habaartaan ujeeda, waa inaad ka fogaato. Malaa'igtu miyay habaaraysaa? Sax, way habaarantaa imikada. Haddii odayga iyo islaantu yaro cadhooto, odayguna yaro ooyoodo, danaynayo habeenkaa la jiifsigeeda, oo ay diiddo, malaa'igtu way nacdashaa, nacdal baa ku soconaysa. Waxaa kalooynu ka faa'iidaysanaynaa nicmada Ilaahay markuu ku siiyo, nicmadu waxay ku baaba'daa inaad dafirto oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiye aada ugu mahadniqi weydo. Weliba ogeysiis baa Ilaahay ku bixi: "Waid ta'adana rabbukum lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiida." Ilaahay wuxuu leeyahay, bal waxaa xasuusataan Ilaahay markuu idiin sheegay, haddaad nicmada igu mahadnaqdaan oo aad ku shukridaan, waan idiin kordhin doonaa, haddaad dafirtaanna cadaabkaygu wuu daran yahay, buu Alla yidhi subxaana. Haddaad doonayso nimco Ilaahay ku siiyey inay kuu sii jirto, caafimaadka aad sii haysato, cuudka aad sii haysato, ubadka iyo awlaadda aad sii haysato, waxaad Ilaahay ugu mahadnaqdaa waxa Ilaahay ku siiyey. Waa inaad Ilaahay ugu mahadnaqdaa. Fakun min alqilati shaakira. Amba ha yaraato amba ha badnaato, Ilaahay ugu mahadnaq wey. Dayib, duruustaynu ka faa'iidaysanayna waxaa ka mid ah Ilaahay ilbidhiqsigaa dhibaatada jirta inuu ku kor qaadaba. Baras buu qabaa, dhakhtarka maqaarka u doona lama odhan, dawo u raadiya lama odhan, darfa ilbidhiqsi baa Ilaahay labadiiba ku bogsiyey. Qalliinkii laa manhal, manhalna looma dirin, iyo Doctor Shiine khayr Allaha siiyo, waa qof wanaagsane, iyo qaar kale toona looma dirin. Waaba kan araggiisu uu taagay. Iyagu waxa laga yaabaa inuu ku yidhahdaan shabakada dambaa gubato, waxba kama qaban karayno, amba guluub baan u gelin. Guluubna looma gelin. Shabakad dambe amba ha gubato amba biyihii buluuga ha ku furmaan, indhihii baa fay looga dhigay. Kana Turki lamuu teginoo tume looma soo beerini, bul markiiba way dheeraadeen, ma ogta? Marka waa inaad Ilaahay awooddiisana sidaa u garato weeyaan. Marka sifaati ridaa wasakhad ayaynu ka faa'iidaysanaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa inaynu raali gelino. Imtixaankaasu inuu badan yahay waxaad ku garanaysaa, markii dhoweytaan masaajidka soo galay, imaamka masaajidku wuxuu igu yidhi: "Hebel baa buka, Addis Ababaa lagu qalaya, heblaayaa bugta, Kanadaa lagu qalaya, mid kalaa buka, Hargeysuu jiifa, mid kale ayaa noocan u buka." Imtixaan waa imtixaankaasoo midhan, isma ogin, waa imtixaan. Xumad baa haysa hebelme, xumadii baa haysa, xumadii baa dishay, dhiiggii baa xijiroogu ka yaraaday, waa la kariyey, dee dab baa lagu shiday, ma ogta xagga Ilaah. Marka aynu Ilaahay u noqonno subxaana wa tacaala, Ilaahay aynu u noqonno, inta uu imtixaamayna aynu u ducayno, iyaguna ha sabraan oo Ilaahay ha ku xidhmaan.
Allah waxaynu ka baryaynaa inta bugta ee laynoo sheegay, laynaga codsaday inaynu u ducaynay, intaynaan ogeynba, Allaha shaafiyo. Nasalu llaha alcadiima raba alcarshi alcadiimi an yashfiyahum. Allahuma anta raba annaas, adhab ilba'sa, ishfi anta shaafi, laa shifaa'a ilaa shifaa'uk, shifaa'an laa yuqaadiru saqama. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Inta dhibaataysan dhibaatada Allah ka kor qaado. Duruuftu intay dhaqaale haysata ee adiga arkayo masaajidkeedii la caruur beris looma karin, waa suurtagal. Inta badan ay xishoonaysaa guryaha joogta. Ninka qaylinaya waa nin dee xiliyo cadda ah oo bahashii qarsan kari waaye. Boqolaal xishoonaya ayaa laga yaabaa guryaheenna iyo hareerahooda inay ku bakhtiyayaan. Ilaahay dhibaatada haynaga kor qaado. Ilaahay nimco badan buu inoo siyaadi. Imtixaanada iyo fitanta iyo dagaaladan iyo balaayadan orinaysana Ilaahay naga baktiyo. Muslimiinta dhiigooda Allaha kala joojiyo. Muslimiinta dhiigooda Allaha kala joojiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala colaadda nabada Allah inoogu bedelo. Ilaahay saasaynu ka baryayn.